Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kasta joogtaanba, waana mintaad oga barateen haddaan haybada TV-ga qaranka inaan hawada iyo shaashadaha layska arkaba idinka soo gudbina war wixii aan taqaanay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen magaalo marseeda Berbera, halkaas oo ay kormeer ku soo mareen howlaha ballaaran ee dib u ballaarinta dekadda ee ka socda magaaladaasi Berbera. Wafdi ballaaran oo ka socda dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa soo gaadhay caasimadda dalka ee Hargeysa. Taas daawadayaal waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatana isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalo marseeda Berbera, halkaas oo ay ku soo kormeereen mashaariicda ballaaran ee dib u ballaarinta dekada ee halkaasi laga wado. Waran martaa ku saabsan waxaa inoo haya waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana wafdigaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta guud ee dekedda Berbera. Waxaana wafdigaasi isla maanta booqdeen dhismaha ka socda dekedda cusub ee Wajaale Terminal Port, kaas oo qayb ka ah mashaariicda lagu ballaadhinayo dekedda Berbera. Maariya ku-xigeenka dekedda Berbera Cumar Abokor Jaamac iyo sidoo kale maariyaha guud ay iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray ayaa ka warbixiyey howluhu halka ay marayaan iyo sidoo kale mashaariicda lagu ballaadhinayo dekedda Berbera.
Halkan waxaanu madaxweyne, mudane madaxweyne, ka bilownay qaybtii saddexaad ee barxadda dekedda cusub oo aanu arkaysaan iminka inaannu gallay baddii, aanu dhaafnay dekeddii hore ee aynu ku shaqaysan jirnay. Waxaannu wax weyn ayaannu ka qabannay. Waa maalin Jimcaah oo dadku ay kollay nastaan, laakiin dekedda weyn iyo shaqadan toonna laga nasan maayo.
Laakiin waxaan halkan una sidaa saaka ka tustaan shaqada waddanka inay socoto, horumarka waddanka mar walbana loo baahan yahay in arrinka horumarka waddanka culayska la saaro, wixii gacan ku hadhaa waddanka lagaga shaqeeyo. Waxaa kaloo halkaan kaaga muujinaya, madaxweyne, maalinta dhaweyd waa tii aynu hawshii ku saabsaneed Etoobiya in ay si fiican u soo dhammaatay. Meelahan iyo meel halkii kale sare, halkaa sare madaxtooyada ka sarraysana ay tahay meelaha ay laga manaafacadsan doono.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyaguna halkaasi hadallo bogaadina uga soo jeediyey maamulka dekedda Berbera.
Marka labaad, waxaa runtii farxad weyn noo ah inaynu wejigii saddexaad aynu ku jirno farxaddii weyneed ee maarayuhu bixiyey Wajaale. Aad baan runtii ugu hambalyaynaa shaqada wanaagsan ee dekeddu ay ka waddo.
Wejigan waa wejigii saddexaad dekedda Berbera. Madaxweyne, waxaa ka socda taasoo aad arkaysa waa horumarkii dalka, waana ilihii dhaqaalaha. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa maarayaha dekedda Berbera.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka dekedda Berbera, isagoo sidoo kalena uga mahadnaqay heshiiska ganacsi ay maamulka dekedda Berbera qaybta ka ahaayeen ee aynu la galnay dalka Itoobiya.
Maareeyaha iyo shaqaalaha dekedda Berbera runtii waxay mudan yihiin hambalyo. Ninkii maaberi dhaweyd u yimid dekedda wuu arki karaa waxa ku kordhay. Tan waa tii saddexaad waxaan u malaynayaa, laakiin tii labaad iyo tii u horreysaba dhowaan ayuunbay ahaayeen waxa oo dhan. Waxaana weeye runtii waa halbowla dee dekedda, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay dee dakhliga dalka soo gelaya aynu maanta wax ku maamullo, waa qaybta ugu weyn dalka. Marka runtii markaa dekeddu fido ama ay korodho oo ay kordho, waxa weeye waxaa fidaya dhaqaalihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dakhligii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fidaya.
Waxaana uu sidoo kale u mahadnaqay guud ahaanba howlaha ay ka wadaan dekedda Berbera ee lagu ballaadhinayo goobaha badeecadaha la dhigay ee dekedda. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa uga mahadnaqay howlaha ay ku horumarinayaan maamulka dekedda Berbera. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa guud ahaanba horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maarayaha dekedda iyo tiimkiisu ay na tusaan hawshani socota. Runtii waxaa aad loogu wada farxo ummadda reer Somaliland oo ah horumar iyo Bishaaro weya, sababtoo ah waxaan hore u soo marnay laba barxaddaa kale aan soo dhex marnay runtii, oo laba jeer oo hore maaragtay la kala sameeyey. Maantana aan arkayna marka hawshii dhammaatay in maanta meel wax la kala dhiga leeyahay. Haddana shalay ma dheerayn, 4 sano ka horna hal kontaynaro soo dhaafi jiray dekedda dhexdeeda aanu jirin. Marka isbeddelka intaa leeg iyo dhaqdhaqaaqa dekedda korokiciisu wax qarsoon maaha. Runtiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maarayaha iyo tiimkiisa hawsha wanaagsan iyo ballaadhinta aad u qiimaha badan leh ee ka wadaan, iyadoo ninkii garanaya unbaa garan kara qiimaha shubkaanka laga shubaya. Wax yaroo aanan dhayal ku yimahayn, kharashkiisu aad iyo aad u fara badan yahay uu yahay. Ku hambalaynayo ay dekeddu heshiis la soo gashay dalka Itoobiya jaarka nahay. Taasi waxay keenaysaa inaan kor u qaadno tartanka aynu kula jirno dekedaha kale, oo businessku waa ama baacushari waa tartan. Tartankaasina waxa qofku waxa la yidhahdaa qofku hadduu wax cunayo waa inuu weelkii fandhaalkii wax ku cunayo waanu samaystaa. Marka wax tusay waxay ka mid tahay heshiiska la soo galay iyo hawshaan ka socotaay waxay muujinaysaa in loo weel sameeyey ama berri wixii soo kordhi doonaa dee ay loo sii weel sameeyey. Runtii aad iyo aadna runtii waan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha.
Maamulka dekadda Berbera ayaa sanadadii u dambeeyey ku howlanaa ballaadhinta dekadda magaalada Berbera, iyagoo hirgeliyey dekadda cusub ee lagu magacaabo Wajaale Terminal Port, oo iyada wakhtigan la dhigo konteynerada kala duwan ee ay badeecadaha kula soo degaan ganacsida kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dayactir dhinaca ceelasha waxay ku samaysay ceelasha biyaha ee ku yaala galbeedka Sanaag iyo weliba kuwa bariga, gaar ahaana kuwa Baran berigeeda. Warar murtaa ku saabsan waxaa noo haya wariyaayaga.
Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dib u hagaajin iyo dayactir ballaadhan ku samaysay mashaariic rigbiyood oo ku yaala magaalooyinka Awrboogays iyo Hadaaftimo ee koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadii furitaanka rigbiyoodkaasi ka hadlay isduwaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee gobolka Badhan, Muxiidiin Siciid Ducaale, iyo qaar ka mid a waayeelka deegaanadaas oo dhammaantoodba si ballaadhan halkaasi uga mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Cali Jaamac, oo muddadii gaabneed ee uu xilkaasi hayay wax weyn ka qabtay bay yidhaahdeen baahihii dhanka biyaha ee deegaanadooda ka jiray.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii kasoo shaqaysay iyo intii, maxaan ku dhahdaa, gacan ka geysatay dadka dhibaataysnaa ee ceelka ka xumaa muddada abaaraha ku jiray. Si gaarna waxaan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Kheyraadka Biyaha, ugu horeeya wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac, agaasimayaasha iyo kixirxa, sidoo kale guddida abaaraha oo madaxweynuhu magacaabay oo barnaamijka iyaguna gacan ka geystay. Waxaan leeyahay waa Ilaahay nimcadii. Maanta waxaan tijaabinay ceelkii oo shaqadiisii dhamaystirnay. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqaa. Waa kaa maanta waxaa ka cabiya ummadii, hooyadii iyo cid kasta baa ugu cabaya.
Ceelkii maanta waa laga cabayaa. Shalay iyo maantun baa laga shaqaynayay, maanta gelikii dambe waa laga cabayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda Ilaahba iskale iyo dadkii u gurmaday, xukuumad iyo shicib weyne iyo dadkii ka shaqeeyey waa u mahadnaqaynaa.
Waa hawlgalay taqriiban 2 bilood. Markii la yidhi galabta waa la istaaray, waa la farxay. Abaartaba waxaa ka sii daran biyo la'aanta. Biyuhu waa waxa ugu muhiimsan qofka bini'aadanka aanu ka maarmin noloshiisa, cibaadadiisa.
Wasiirka Wasaaradda Khayraadka iyo Biyaha Baashe Cali Jaamac hawsha gurmudka ee uu ka geystay.
Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa Wasaaradda Khayraadka Biyaha, gaar ahaan Baashe Cali Jaamac, oo arrinta tan inuu ceelkan oo muddo dheer fadhiyey uu noo suurtogeliyey inuu shaqaale iyo gurmad ka geysto. Marka labaad, ceelku muddo badan buu fadhiyey, xoolihii waad aragtaan ilaa iyo maanta halkaasay hoganayeen. Meeshana waxay ka dhaxaysaa afar gobol dadkooda isugu yimaada.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wafdi ka socda dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu soo gaaray caasimadda dalka ee Hargeysa, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahaga Khadar Qulle.
Wafdigaasi markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport, waxaa ku soo dhoweeyey garoonka wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, diinta iyo awqaafta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigani oo ka kooban 17 xubnood waxa ay ka socdeen dallada ururada Islaamka, waxaana ku wehelinaya xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo laga soo doorto xaafadda Hackney ee magaalada London. Wafdigani inta ay waddanka ku sugnaan doonaan waxa ay soo indhaindhayn doonaan meelaha kala duwan ee abaartu saamaysa, iyagoo oo kaalin weyn ka qaadan doona taakulaynta dadka abaartu hayso. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu sheegay in ay wafdigani dalka ku soo dhoweynayaan.
Waxaynu waftiga ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaynu leenahay ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaynu uga mahad celinaynaa ziyaarada ayna soo siyaarteen, siday indhahooda ugu arkaan dadka tabaalaysan ee ay taabatay abaartu. Inta ay joogaan, insha Allahu, waxay soo arki doonaan meelihii abaartu ay sida xun ay u saamaysay. Waxaynu rajaynaynaa in insha Allah biidnillahi alkariim ay inaga caawiyaan, wax nagala qabtaan dhibaatooyinka inaga soo gaadhay abaaraha. Waananu uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Diana Booth oo ka mid ah xildhibaanada waddanka Ingiriiska, waxaanay halkaasi ku soo bandhigtay hay-adaha kala duwan ee taakulada ka geysan doona iyo welibana tiradooda.
I'm very pleased to be here in a delegation which has been organised by the Muslim Charities Forum. And amongst the organisations that are here with me are Muslim Hands, Islamic Relief, Human Appeal, African Relief Fund, and Charity Right. So we are pleased to be here. We are delighted at our welcome, and we are looking forward to talking to people on the ground and to finding out what more can be done to support Somaliland.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Hani Halban oo ah guddoomiyaha guud ee hay-adaha Muslimka, waxaanu sheegay inay aada ugu faraxsan yahay in uu soo gaadho Somaliland, isagoo iftiimiyey inaanay ahayn markii ugu horreysay ee uu yimaado dalka Somaliland ee uu soo gaadhay sannadkii 2010-kii.
To highlight the suffering of the people in the area, Somaliland. This is not my first visit to Hargeisa. I was here 2010 for a few days when I was visiting at the time of the before the 2011 famine, big famine, which hits the whole country.
Ugu dambayntii wafdigan ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli guud ahaan dalka ka jirto abaar baahsan, iyadoo ay meelaha qaar ka da'een roobkii gugu. Wafdigani maanta soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu noqon doonaa mid kaalin weyn ka qaata abaarta guud ahaan ka jirta dalka Somaliland, islamarkaana caawin doona bulshada Somaliland. Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal.
Wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agabka lagu keydiyey biyaha ama taangiyo biyoodii gaarsiiyey gobolkaasi Togdheer. Waran mataa ku saabsan waxaa inoo haya wariyey Mustafa Tiijar.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda heer gobol ayaa barasaabka gobolka Togdheer ku wareejiyey weelbiyood balastig ah oo ay ugu tala galeen deegaano ay kormeer ku mareen dhowaan oo ay kala kulmeen biyola'aan ay sababtay abaaraha baahsan ee dalka ka jira. Waxaana deeqdan wasaaraddu ku wareejisay maamulka gobolka qayb ka tahay kaalmooyin iyo gurmad ay ugu soo ballan qaadeen deegaano ay mareen oo ay ka jirtay biyola'aan baahsani, islamarkaasna aan haysan weel ay biyaha ku shubtaan.
Waxaan ku wareejinayaa taankiyadii balastiga ahaa ee biyaha gobollada loo qaybinayay. Waxay ka kooban yihiin 100 foosto in qaada iyo qayb qaada 50 foosto. Taangiyadaana de waxaa loogu talagalay dhulka aan ceelbiyoodka ama weelbiyoodka lahayn. Hay-adda FAO waa inagu caawisay, marka intaasuu gobolku nasiib u helay dee nagala wareegto.
Barasaabka Togdheer ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha uga mahad celiyey kaalmadan iyo gurmadka ay u sameeyeen dadka biyola'aanta iyo weella'aantu ku hayso deegaanada gobolka Togdheer.
Ka guddoomaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo madaxdeeda, wasiirka, agaasimaha iyo isuduwahaba. Aad baan wada shaqaynaa runtii. Tanoo keliyana maaha, wax fara badan baan. Waxaa kaloona aada uga mahadnaqaynaa riboodka fiican ay naga siiyeen gobol ahaan xoolaha jiida oo xoogaa xanuun ku jiro tuuna naga jiray, iyo dhakhaatiir ahaan iyagoo maca dhakhaatiirtooda wata sida wanaagsan ay noo soo marayay riboodkayna siiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waananu soo dhaweynaynaa taangiyadan biyahana hadba waa weelbiyood, meelaha aan weelbiyoodka lahayn insha Allah biidni illah ayaanu geyn doonaa. Waana ku mahadsantihiin, waana ku mahadnaq.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Jaaliyadda xisbi xaakimka Kulmiye ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaana kuwa deegaanka Jidda, ayaa kulan ballaadhan oo ay ku yeesheen Jidda waxay kaga wada hadleen islamarkaana ay shir weyn ka yeesheen waxyaabihii u qabsoomay xisbi xaakimka Kulmiye.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shirweynahoogii sanadlaha ku qabsaday magaalada Jidda, iyadoo halkaasi ay kasoo qayb galeen gebi ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay waxqabadka tirabeelka ee ka dhalatay xukuumadda Kulmiye intii talada haysay ay gebi ahaanba dalka Somaliland ka fulisay.
Waxaa xusi mudan iyadoo si mugya miisaan leh taariikhda ballaadhan ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkaasi lagu falanqeeyey, iyadoo halkaasi astaan looga dhigay inuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo noqon doono aabbaha horumarka ee Somaliland. Dhanka kale, iyagoo si buuxda u taageeray murashaxooga ay doorteen xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa madaxweyne ku-xigeenka hadda, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, in ay noqdaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee talada haya 2017-ka uga qeybgalaya doorashooyinka soo socda ee la filaya inay ka qabsoomaan Somaliland.
Munaasibadan ayaa dadkii ka soo qayb galan hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ummadda Somaliland waxaynu u dooranay ama golaha xusbiga Kulmiye loo doortay ama madaxda aynu u dooranay ama su-aashii iyo ballantii ahayd in dowladda ama xusbiga loogu dhiibay meesha in wax la hagaajiyo, dalka la hagaajiyo, ay dowladdu wax qabato iyo xusbigu. Halkaa markaan ku yar noqdo, maanta markaynu isweydiinno ma waxbay dowladda iyo xusbigu inoo qabtay mise waxba inooma qaban oo dalka waxbuu qabtay? Mucaaridka iyagana waan salaamaya, waxaanan u sheegayaa mucaaridnimadu ma aha sidan loo dhigay ama sidan ay tahay. Waa inuu ninka uu ninku mucaaridka ku yahay uu la tartamo, waa inuu ka dheereeyo, waa inuu wax kala qabto uu keeno uu kula tartamo. Laakiin hadalku ma aha in ama layscaayo ama lays maaragtay meelaan ahayn laga dayo. Marka
Horumarka waddanku ma aha wax layska qarin, iska indhatiri karo. Horumar ballaaran baa waddankii ka socda. Aad baan ugu mahadsan yihiin, aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan hal jawaab siinayaa dadkan iyagu ka naxaa ciidanka la sameeyo ama difaaca qaranka ee la kordhiyo ee yidhaahdaa ciidan baa naloo samaystay. Waxaan leeyahay hal jawaab: ciidankan la samaynaya waa ciidankiinii dalka, waxa loo soo kordhiyaha ka xumaanina. Midda labaad, waxaan leeyahay saxaafadda madaxa bannaan, xoriyatu qowlku maaha sida ay dadku u hadlayaan. Hadalka dadka ha la dhuuxo, ha la tafatiro, wax walba yaan la soo dayn.
Qaran baynu nahay, calan leh gaara, lacag u gaara leh, xuduudo la yaqaano u gaara leh, distoor leh, dowlad leh, dhammaystiran. Cidna looga biqi maayo. Maanta waynu gaashaan qaadnay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Isugu nimi in aynu dadkeennii iyo dalkeennii wixii u wanaagsan ka hadallo. Waxaanaynu taageeraynaa xukuumaddeenna iyo golayaasheenna iyo asxaabteenna iyo Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba taageeraynu u diraynaa. Innagu jaaliyad baynu nahay, awooddeennu waa intaa.
Qiraynaa ninka hadda talada jooga ama cidda hadda talada joogtaa cid walba inay ka jeceshahay inuu xagaagaan.
Waa Mustafa Yuusuf Cabaade, TV-ga Qaranka, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee Caynabo ayaa waxa ay kormeer ku soo sameeyeen mashaariicda hay-adda Care International ay ka wado deegaana gobolkaasi Saraar. Waran ku saabsan waxaanu hay wariyahayaga Jaamac Bawda Cadde.
Mas-uuliyiin ka socda hay-adda CARE oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa soo kormeeray mashaariic kala duwan oo hay-addaasi ka hirgelisay deegaamo ka mida gobolka Saraar. Mashaariicdan ayaa waxaa ka mid a dhaman biyood ay ka hirgeliyeen magaalooyinka Ceeldhaab iyo Kirir, gebyan lagu xidhayo daadka kusoo jabay deegaanka Habareeshay iyo weliba mashiin safaynaya haruurka oo laga sameeyey deegaanka Wadaamago. Ugu horreynba mas-uuliyiinta hay-addaasi CARE ka socday iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka xog warramay hawshan kormeerka iyo weliba mashaariicda kala duwan ee hay-adda CARE ay ka wado deegaamada gobolka Saraar.
Halkan aynu hadda taaganahay waxa weeyaan waa Ceeldhaab.
Balligiis la dhooba qaadayay ay waday guddida deegaanka ama guddida nabadda ee tuulada Ceeldhaab. Waxaanu ku jirnay safar indhaindhayna ama lagu monitor garana, lagu dabagelayo mashaariicdii noocaas ahayd ay wadeen guddiyaasha tuulooyinku Kirid, Ceeldhaab iyo Habarheshay. Hadda waxaanu taagannahay Ceeldhaab oo ah tuuladii u dambeysay. Waxaa mahadda iskale mahadnaqaya Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa guddida tuulada iyagoo lacagta yareed ama loogu talagalay mashruucan in lagu fuliyo iyagoon helin, haddana hawsha aad adkaysaan u dhabar adeegay, iyadoo kulayl ay jiraan aynu arkayno, abaaraha aynu arkayno, baahida taalla aynu arkayno.
Wax haddee lagu baraaro oo wax noo qabta waa hay-adda Care-un, ama iskuul ha noqoto, ama wooshka biyaha ha noqoto, ama ha noqoto siminaaro iyo wacyigelin dadka, tababar, kor qaadida qoontooda, ama xagga nabadgelyada ha noqoto. Iyada un baanu had iyo jeer wax noo qabato. Waa hay-adda koowaad ee aanu ku tiirsannahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda CARE. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, laakiin waxaan ku dhiiri gelinayaa deegaanka reer Wadaamago. Mishiinkan waa mishiin ummadeed. Gobolka Saraar oo dhan cid kastaba way ku shaqaysan kartaa.
Marka xigta waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda CARE oo sida runtii gobolkan Saraar inta badan waxqabadka koowaad ka ah ayaan ugu mahad celinayaa, ugu horreeya injineerka Aadan iyo Saynab.
Anigoo ka hadlaya afka golaha degaanka, hadday tahay iskuul, hadday tahay biyo xidh, hadday tahay dhaab, intaba CARE unbaa dhistay. Taa uu sheegay.
Uga fiican yahay in dadku iyagu la yidhahdo wax qabsada, sida imika ay CARE u bedeshay mashaariicdii ay qandaraasyada siin jirtay ee dadkii shacabka ay tiri idinku wax doorta. Tani hadday inoo fusho, kuwa dambena inaga lainoo dhiibi doonaa oo idinka laidin dhiibi doonaa, insha Allahu.
Sidoo kale iyaguna mas-uuliyiinta, odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ka aramiya deegaamadani hay-adda CARE ay mashaariicda ka hirgelinayso ayaa dhammaantoodba ka mahadnaq, iyagoo tilmaamay in hay-adda CARE ay tahay hay-adda keliya ee mashaariic la taaban karo ka hirgelisa deegaamadani.
Muddadii aanu qodaynay waxaa naga caawisay xagga dhaqaalaha hay-adda Care International iyo gacantoo aanu lahayn haddaanu nahay deegaanka tuulada Kiridh. Waxaan leeyahay oo codsanaynaa in intaa in ka badan naloogu sii daro haddii Allahu ka dhigo mashruucaa dambe wooshka aanu rajaynayno oo naloo dhigo balastigii hoosna loogu sii qodo.
Annagu waxaanu u dalbannay haddaanu nahay magaalada Wadaamago mishiinka kan hadhuurkiyo gallayda noo ridqaya. Baahidii aanu u qabnay baanu u dalbannay, Ilaahayna waa nagu guuleeye. Dee Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu ka codsanaynaa mishiinka iyo mishiinno kaleba inaannu helno.
Ugu dambayntiina waxay hay-adda CARE halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiisay guddoomiyaasha deegaanada Kirir, Ceeldhaab iyo Habareeshay. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaysa abaaraha ba'an ee ka jira deegaamada Somaliland ayaa waxay qeybo ka mid ah qarbadada ama taageeda biyaha lagu kaysado wakhtiga jiilaalka waxay gaadhsiisay degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Saraar. Sidoo kale kaalmadan dhanka taangiyada biyaha ah waxaa dhinac socday taakulo dhanka daawada xoolaha ah oo wasaaradda xanaanada xooluhu siday, iyadoo sidoo kalena wasaaradda caafimaadka oo uu ka wakiil yahay Doctor Cabdirashiid uu deegaankaasi Ceegaag gaadhsiiyey deeq dawo ah. Waxaana mas-uuliyiintani waxay dadka deegaankaasi ka dhigaysteen baahiyaha ugu daran ilaa hadda ay u baahan yihiin.
In badan waan qaylinay, waan qaylinay, wax daawaana meesha oo soo gaadha waa iska yar tahay. Haddana waxaanu ka codsanaa waxda caafimaadka inuu deegaanku ballaaran yahay oo ay ka kooban tahay deegaano fara badan ay ku soo guureen, xanuunaduna aada ugu badan yihiin. Marka waaxda xanaanada xoolaha waxaanu ka codsanaa si ay daawooyin fara ugu keeni lahaayeen xanuunada meesha ka jira.
Nabadgelyaanu qabnaa. Waxaase jira jilaalka maanta dalka haya, jilaal adag baa dalka haysta, iyo iyadoo dadkii intuu isu soo guuray marka hore abaartii isu keentay, dadka wixii soo guutada ahaa iyo wixii degaanka ahaaba walaalo iyo is-afgarasho iyo nabadgelya ku joogaan.
Ilaahay hor Ilaahayna si wanaagsan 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 ayaa naloo soo dhaweeyey. Dee waxaan idinku adkaynaynaa oo aan idiin sheegaynaa, Ceegaag waa degmo ka tirsan Saraar, waa kuwa calamadii ka taagan. Qofkaaga dumara 6 bilood hadday galmo iyo masruufkaa weydo way fasaqmaysaa. Dee soo la guursan maayo? Macnuhu haa weeyaan. Dee wallahi way fasaqmaysaa, waa la guursanaya, calamo kalea la keenay, wax walba waa la teegay. Tee Ceegaagna u shaqeeya, ka shaqaysta oo la shaqeeya.
Saraar baa laga soo guuray, dee wax dhibaatadii kama soo gaarin. Ilaahay idamkii ha ahaato. Wax yacni shaqaaqa u eg nin beri hal awr beri laga xaday, beri fog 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 oo dhowr toban laga joogo ayaa awrkiisii markuu horuu yeelan waayey in yaroo doqnina ah sameeyeyoo hal buu ka haysta, hashii gacan biraa lagaga soo qabta. Wax la awrkaaga ma soo qaadi kartid.
Intaasaa ugu dhow taariikh baaldahaba bay reer Ceegaag leeyihiin. Waa inaad u xasuusnaataan, waa inaad nabadgelyadiisa aad u tixgelisid, adigoo iska lugeynaya iman karta.
Iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madashaasi ka hadlay ee deegaankaasi gaadhina ay deegaankaasi Ceegaag u ballanqaadeen inay wax ka qaban doonaan baahiyaadka ay sheegteen. Intii mas-uuliyiintani ay socdaalka shaqo ku joogeen degmada Ceegaag, waxay soo indheindheeyeen riigaga biyaha laga cabo ee ku yaala gudaha degmada Ceegaag, kuwaasoo qaar ka mid ay u baahnaayeen dayactir aad u ballaadhan. Wafdigan ayaa intii ay kusii guda jireen socdaalka shaqo ee ku tageen degmada Ceegaag waxay sii mareen deegaamada Balle Cumar, Boqdharkayn, Yeyle, Farjano iyo deegaamo kale, kuwaasoo dhammaantoodba wafdigan si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina si nabada ay ku marayeen deegaamadaasi. Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland.
Waruuxii daawadaadkana dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga, waa anigoo Saacdaala iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay wararka. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.